Fankaaguna aniga halkaas way kaga xidhan yihin. Heestaadii aan reaction ka bixiyeyna delete iyo baan isugu daray, block baan u raacin lahaa haddaan raacin karan, laakiin waan tuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal qaali ku xidhan channelkiisa Kana Special. Mar kale muuqaalka haddaa cusubta subscribe saar, sidoo kale isku day inaad muuqaalkan like saarto. Waa ogtaan like waa ka dhintaa, like la'aan ma joogi kari. Like-ta ku cimaamada. Waa mar kale muuqaal kale. Muuqaalkan waa muuqaalkeena duhurnimo. Arrintii Nadiir Nayruus ayaa haddana dib usoo laba kaclaysa. Waxaan ogeyn 2 maalin ka hor in aabbahan Soomaaliyeed uu dhahay anaa dhalay, inkastoo aabbahan Soomaaliyeed uu dhaligelin bixiyey, uu dhahay waa ku qaldoomay, ani ma dhalin, gabar kaleeto oo aan dhalay oo iga maqan ayay isku magac ekaadeen, wejigan iskaga ekaadeen. Arrintan odagan Soomaaliyeed waaba soo dhamaatay, aabahan Soomaaliyeed qiimaha leh waa soo dhamaatay. Haddana arrintiyaa dib usoo laba kaclaysa kadib markii Cabdifataax Boodheri oo youtuber aa wada garanaysiin ayaa waxa uu dhahay qoftan waxa ay sheeganayso aftiriska ay sheeganayso maba ahabo. Waxa uu leeyahay ani ayaa garanayo, waxa ay sheeganaysana maaha, waa sida uu sheegayo. Sidoo kale wuxuu u gafay sayga qabo Nadiir Nayruus ama ninka qabo ayuu si toos ah ugu gafay, isaga oo dhahay isaga ayaa ka waalay. Isaga xataa wuxuu dhahay waxa uu sheeganayo maaha. Waxaa daawan doonaa muuqaalka. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu garanayo Nadiir Nayruus, isla markaasina wuxuu leeyahay halii aamino maadaama idinkii aan aniga idinkaaga dhowaha ayada. Bal muuqaalkiisa aad daawano, aa falaqeyna bal arrintaas uu ku leeyahay.
Gabadhaasoo caytamaysa walaad aniga qareerka laygu sheegayo. Horta gabadhan waa gabar gabooyaa, waa gabar madhibaana. Iftiiminta xaqiiqooyinku waxa ay daba gasho wax cad oo itus oo itaabsiya shacabka Soomaaliyeed usoo gudbisaa. Xeerta caashaquna waa ku kalsoon tahay wixii aan dabagalo inay wax xaqiiqa yihiin. Shacabkaygana iyo xertayda caashaqana wax aan jirin noloshaydii uma soo gudbin. Dabadheer, dabagal dheer kadib, gabadhaa markaan arrinteedii sii, maxay tiri, markaan faalkii laba rogay riyoodoon saq dhexe kacay, markaan gabadhan arrinteedii sii dabagalay, gabadhan waa gabar gabooye ah, waa gabar madhibaan ah. Jifida hoose ay kasii tahay xitaa iyo inaayadeeda ayaan insha Allahu bidnillahi karim mar dhow idiin soo gudbinayo.
Sidaa maqashaan, wuxuu leeyahay markii baaritaan aa galay oo aan baaray qofka ay tahay kulaha oo aan dib u eegay, waxaan soo ogaaday inay tahay gabar sidaas ah, waxa ay sheeganaysana maaha ayuu leeyahay sida isaga uu sheegayo. Wuxuuna leeyahay dadka ay sheeganaysa ma u dhalan, waa gabar noocaasi ah, anaa soo baaro leeyahay. Ku soco.
Ninkan clip buu ka dubay gabadha, wuxuu yidhi reer Qansax baa tahay. War adeer, haddaadan ku qanacsanayn oo aadan gabadhaada ku qanacsanayn, gabadhaad guursatay oo reerkeeda ku qanacsanayn, dad gob ah oo gobgobi dhashaya oo nasab ah oo ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ay joogaan haddii iyaga wax la weydiin lahaa oo talada gacanta loo gelin lahaa, maanta Soomaaliya meeshay joogto, wallaahi oo bilahi oo tallahi inaynan joognin. Horta waa dad lagu faano. Nadiira Neerusay, nabar xaq darro kuma odhanaya, daari ha kugu duntaan kuleeyahay, doqoniinaa ku qaaday. Dadka aad maagaysid waa dad lagu faano oo cilmiga iyo aqoon.
Sheekada waxay ka bilaabatay kadib markii odagan aabahan Soomaaliyeed 2 maalin kahor markuu dhihi jiray ani ayaa dhalay, ayay u gaftay aabahan Soomaaliyeed. Waxay dhahay adigoo noocaasi ah oo qabiilkaas ka dhashay oo laangaab ah, ani sidee ii dhali kartaa? Ninkaa markada wuxuu leeyahay anaa soo baaray, ayadana waa dadka noocaasi ayuu leeyahay. Haye.
Iyo aqoonta maanta dunidan aan joogno iyo qurbahan aan joogno, ninkii warshad leh adduunka warshadaa laysku dhaafay, adduunka aqoon iyo cilmi baa laysku dhaafay. Reer Qansax iyo reer Qurac jaahilnimo ah layskuma dhaafin. Ma fahmaysaa? Dad aqoon iyo cilmi u saaxiib leh oo aan maanta la odhanayn reerkaasi waa reer noocaasa iyo dadka laayo ama iimaan kale ama qabyaalad badan ma aha. Doqoniinaasa ku heshay. Fankaaguna aniga halkaas way kaga xidhan yihin. Heestaadii aan reaction ka bixiyeyna delete iyo baan isugu daray, block baan u raacin lahaa haddaan raacin karan.
Macnaha qofka haddii uu yahay qabiilkaasi ashir kama bixi miya kulaha? Waxaa soo ogaada kulaha dadka aad tahay, saas darteed asha dambe kaama bixi doono. Heesaa leedahay ashi kama bixinaayo, block iyo dalida iskaa raacinaya kulaha. Micnaha Nadiir Nayruus shalay maadan garanayn, okay, waa soo baara dhahday, maanta soo ogaada dhahday, reaction kama bixinayo. Maxaa waaye marka micnaha qabiilaha reaction laga bixi maa jiro? Wardhiyo Soomaalida walaa qabiilana barayaan.
Waan tuur. Ninkan doqonka daba halkan taagan ee nacaskaa furuuqle wuxuu yidhi reero reero badan baa laguu sheegayaa. Markaas aniga dad aanaa iskeyn, gabadh madhibaana oo gabooye ah. Sanadkaa maanta ana ummadda Soomaaliyeed dayuuskaa kusoo badanaya, dayuuska Dayuuska waxaa la yidhahdaa ninka gabadhiisa hor orda, hor orda, saa u hor orda.
Horta dadkii daawanaya la hadlaya, anin qabiil ma aqaan, ifahansiiya Gabooye waxa laga wado iyo Madhibaan waxa laga wado, ifahansiiya, maadaama ninkan uu leeyahay Nadiira Nayruus dadkaas waa ra'ashi kama bixinayo uu leeyahay. Marka dad maa jiro oo Soomaali qabiil ka tirsan oo aan la dhaqmi karin, maadaama uu ninkan uu leeyahay dadkaas ra'ashi kama bixinayo dhe? Ifahansiiya ninkada, Gabooye waa maxay, Madhibaanna waa maxay? Ma dad aan Islaam ahaynba, maadaama uu ninkan leeyahay ra'ashi kama bixinayo Nadiira Nayruus, maadaama dadkaas ay tahay soo ogaada.
Intuu kilibka duubay buu yidhi, maxaa tidhi? Dad badan baa lagugu sheegayaa, sidee tahay? Waa qof dumara, waa gabadh, ma fahmaysaa? Isagaa waxaanu masiibadan oo dhanna ninkanaa usoo dhiibay. Doraad markaan reaction ka bixinayo waxaan islahaa waa nin ragoo wax kala garanayo, caqli leh, laakiin bar caqliya male, waa 0.0 wey, wax caqliga ku jira ma jiro. Qof allaaliyo
Kulaha ninka qabo Nadiira Nayruus maa qaba magaciisa, kulaha waa 0.0, aqli dhan ba qabo taagay aye.
Qof allaaliyo qofkii gabadhan Nadiira Nayruus, mid baan leeyahay, Nadiira Nayrusay, markaad fanka soo gelaysay, Allah u naxariistay Abwaanso Gubo gacanta ku haya ayaa wuxuu kuu keenay alustaad fanaan Xanfar Daawud Xanfar ayuu kuu keenay oo adeerkaaya, oo ku yidhi gabadhan waa gabadhaan adeer u ahay, adiguna adeer baad u tahay, gabadha waxa weeye qabo. Reerka aad maanta maagaysid ood aflagaadaynaysid ood waxa weeye kan xun ee nacaska ee furuqlaha ay kaamirada kaaga duubay waa dadkii maanta heerka aad joogto kusoo gaarsiiyey wey. Hadday laxan tahay, hadday hees tahay, hadday masraxiyad tahay, ku soo saaray wey.
Sidaa maqashaan, wuxuu leeyahay dadka aad ka faanaysid oo qabiilka ka dhalatay oo aad qarinaysid waa dadkii kusoo saaro dhehe, meel kusoo gaarsiiyo dhehe, kor kuu soo qaado dhehe, inaad ka faantana maano dhehe haye.
Ayaad maanta waxaad la soo fadhiisatay dee wixii la ogaa. Marka anigu wax eeda adiga Nadiiro ay kuma haystee, waxaa la yidhi shaydaan nin baa wuxuu maqlay shaydaan baa hooyadii jiiday, lugta intuu qabtay buu hooyadii jiiday buu. Nin kale wuxuu yidhi shaydaan wax hooyadii jiida waaya, iyana wax la jiida waaya waa tahay buu haatan.
Kulaha sheedaan hooyadii inuu jiido way ka suurtoodaa, ayadana in la jiido way wacanta kulaha haye.
Kan kula socdaana nin waxaa yeelo waaye, adiguna qof waxaa samaysa waa too de waa maqlay, dhagahaygaan ku maqlay, laakiin sumcaddii iyo fankii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed ku haysay iyo sidii aanu kuu jeclayn ummaddii Soomaaliyeed, maanta fankaagii ceel buu ku dhacay, ninkana oo kugu talagalay.
Maya, fankeeda ceel kuma dhicin, anisa aaminsan weli Nadiira Nayruus waa aaminsanahay. Aa usoo laabta markada arrintan ayada ah Nadiira Nayruus ku socoto. Maalin hore aabbahan Soomaaliyeed baa sheegtay, aabbihii raaligelin oo bixiyey. Haddana ujeedaan waxaa la leeyahay dadka ay sheeganayso, aftiriska ay wadato dhammaan waa been. Haddaba Nadiira Nayruus taladanaa sii lahaa, inkastoo aniga aa qabyaaladii qabiil aan garanaynin, Madhibaan waxa laga wada ma garanayo, balse taladaa ku siinayo waxay tahay horta kuuma wacna in maalin walba laisku qabsado oo lagu dhaho anaa dhalay, marna lagu dhaho qabiilka anaa taa, marna saan. Inkastoo aabbahan uu raaligelin bixiyo oo ku dhahay iga raali noqo, waa la isku qaldami karaa, laakiin arrintan kale soo cusboonaatay oo lagu leeyahay dadkaasaa ahayd waa qarin jirtay, waxaa ku dhihi lahaa haddii arrintaasi aad rabto inay soo afjarmato, aadan arkin qof damboo ku sheegto, hooyadaa keen, aabbaha keen, social media soo fadhiisi. Hadday nool yihiin waayo, hadday nool yihiin soo fadhiisi, hadalsii.
Gabadhaa markaan arrinteedii sii maxay tiri, markaan faalkii laba rogay riyoodoon saq dhexe kacay, markaan gabadhan arrinteedii sii dabagalay, gabadhan waa gabar gabooye ah, waa gabar madhibaan ah.
Ha, Soomaalidu waa itus itaabsii, hooyada aabbaha keen, soo fadhiisa, kadib mar dambe laguma murmaayo. Dadkan waxay rabaan in fankaaga mugdi geliyaan, mustaqbalkaaga mugdi geliyaan. Waxaa ku shaki bixi kartaa hooyada aabbaha keen, soo fadhiisi, aftirso, in marna aabbahan soo ku sheegto inkastoo raaligelin uu bixi, marna lagu dhaho waa saan saan saan, lagu dhaho qabiilkaa la rogo, aftiriskaa la rogo, kuma wacna. Marka soo fadhiisi hooyada aabbaha si loo ogaado waxa aad tahay. Anigasa waa ku aaminsanahay, fankaaga waa aaminsan, inkastoo ninkan uu dhahay markaa ogaada qabiilkaas kulaha fanka waa joojiyay fankeeda. No, aniga qabiil kuma taageero, no, qof kasta muuskiisa ku taageera. Soomaali Maxamed, nabadgelyo.